Marti dambe noqon mayne, mid taliyana noqon doonaa insha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin, wabacd. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Allaha subxaanahu wa tacaala ah ee maanta halkan inagu kulansiiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bulsho weynta reer Xingalool ee guurti iyo ningarbood, haween, dhallinyaro, saxaafad iyo ciidanba leh. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ciidamada Maakhir Army Force ama ciidamada amniga Maakhir oo run ahaantii ammaankeenna iyo ammaanka degmadaba sugaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa haweenweynaha reer Xingalool oo sharaf mudan, oo bilan, oo bilcan, oo weliba boqran, oo soo dhoweynta iyo midnimada maakhirnimadu ay aad uga muuqato. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Aminta la joogo waa xilli qurax kulaylah, fadhi baan isku waraysan doonnaa. Saddex qodob baan u soconnay aanu idiin sheegaynaa. Qodobka koowaad, shirkii Muqdisho lagu qabtay wuxuu ahaa in deegaamada dib loogu soo noqdo, in wixii inaga khaldamay aynu dib u saxanno, in aynu tashanno, taladeennii gacanta ku soo ceshanno. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa biyo sacabadaadaa lagaga dhergaa. Marti dambe noqon mayne, mid taliyana noqon doonaa insha Allah. Qodobka labaad waxa weeye, maanta khayraadkeennii baa loo soo dhigtay, innaga oo nool baa la rabaa deegaankeenni iyadoo wax kale loogu marmarsiyoonayo in macdanteenna iyo mudankeennii, buuraheennii Calmadow si yar shirkado shisheeye oo tuuga loo keeno. Taana ma aqbali doono. Qodobka saddexaad waxa weeye waa sidii aynu maamul iyo midnimo u samaysan lahayn, qaranka Soomaaliyeedna uga muuqan lahayn, tashiga iyo wadatashiga dowladda Soomaaliyeedna qaybteenna uga noqon lahayn. In wax dambe laynoo yeedhiyo dooni mayno, innagaa wax yeedhin doona insha Allah. Waa xilli kulul, waynu is waraysan doonnaa, dib baynu ay ka macaanaan doontaa insha Allahu. Insha Allah wixii naga khaldamayna mar dambe nagama khaldami doonto. Innagu cidna duulimaad ku nihin, cidna dulmin mayno, laakiin dulmi baynu diidaynaa. Waxaan idinku mar labaad waxaan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntiina sharafta leh. Waxaan idinku mahadnaqayaa sida qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen. Waxaanan caawa insha Allah waxaan ku kulmi doonaa garoonka insha Allah kubadda lagu.
Macmiil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaare sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.